Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah macluumaadka ku saabsan saddex qodob oo diiradda lagu saaray kulamadii ugu dambeeyey ee taliyaha ciidanka dowladda Bakistan uu la yeeshay madaxweynaha dowladda Iiraan, wakiilka hogaamiyaha guud ee dowladda Iiraan iyo mas-uuliyiinta dalkaasi. Waa maxay qodobka dowladda Iiraan dhankeeda miiska ay soo saartay? Halkee wada hadalladu hadda marayaan? Miyaa la isku fahmay mise? Waxaan kaloo aan kula wadaagayaa warbixin ku saabsan Israel ma waxay doonaysaa caalamka oo idil muddo 15 daqiiqo oo keliya inay ku duqayso? Waa maxay qorshaha cusub ee hadda miiska lasoo saaro oo suuragalka ka dhigaya Israel meelo badan inay beegsato? Shiinaha isku diyaarinaya tallaabo uu kaga jawaabo haddii Washington cunaqabatayn ay kusoo rogto shirkadaha Shiinaha laga leeyahay ee Iiraan la macaamila, iyo kulanka Fatax iyo garabka Daxlaan ee ku dhex maray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, waxyaabihii laga wada hadlay iyo qodobo kale insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya diyaarad saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay soo dirsatay calaamada degdega ee 7700, diyaaraddaasi oo ah nooca F-35 oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Sida wararku ay sheegayaan, diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay in ay ku wajahnayd saldhigga ciidamada cirka ah ee Muwaafaq Saalti ee dalka Jordan si ay u samaysa degitaan deg deg ah. Xogta laga helay baraha internetka ayaa tilmaamaya in diyaaradda F-35 ee ay hawada iyadoo ku jirta ay soo dirtay koodhka caalamiga ee loo isticmaalo marka diyaaradda ay wajahda xaalad deg deg ah. Raadadka la helay ayaa waxa ay shaaci ka qaadayaan diyaaraddan inay ciladii ay wajahday, inkastoo faahfaahin aan laga bixin ciladaasi iyo waxa ay tahay. Warbixino kale ayaa waxay sheegayaan in diyaaraddan ay u jihaysatay garoon diyaaradeedka Muwaafaq Saalti oo ku yaala gudaha dalka Jordan. Saldhiganina waa mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee howlgallada dhanka cirka ee Jordan iyo ciidamada Maraykanka uu hogaaminayo ee gobolka ku sugan, waxaana horey loogu arkay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee F-35 iyo diyaarado kale, sida warbaahinta Clash Report ay baahisay. Haddaba waa maxay koodka loo yaqaano 7700, muxuuna ka dhigan yahay? Waa muhiim inaan fahanno in koodhka 7700 si toosa inuusan kaga dhignayn in diyaaradda la weeraray ama gantaal lagu dhiftay. Koodhkan waxaa loo isticmaalaa marka duuliyaha iyo diyaaradda ay wajahaan xaalad deg deg ah. Sababtuna waxay noqon kartaa cillad dhanka matoorka ah, cillad ku timaada korontada, dhibaato kale oo diyaaradda ay wajahdo, digniin farsamo, shidaalka oo yaraada ama cadaadiska ugu yaraan ay la kulmaan shaqaalaha maraakiibta, ama dhaawac ka dhashay howlgal dhanka militariga. Sidaasi daraaddeed, in diyaaraddan ay isticmaashay koodhka 7700 ayaa shaki badan dhaliyay, waana sababta aada loogu falanqeynayo warbixino kala duwan. Warbaahinta Turkiya Today waxay baahisay warbixino hore oo ku saabsan diyaaradda F-35 oo 7700 soo dirsatay, sidoo kalena la tilmaamay in sababtay sida deg dega ugu degtay ay tahay mid aanan la shaacin, iyadoo koodhkaasi oo keliya aan loo tixgelin karaynin inay cillad ku timid diyaaraddan. Mana jiro macluumaad kale oo dheeraada, laakiin baraha Twitterka iyo warbaahinada kale waxaa lagu baahinayaa macluumaadyo kala duwan oo aan xaqiiqo loo haynin. Markastoo aan helno xog rasmi oo ku saabsan waxyaabaha keenay diyaaraddan inay si degdega usoo degto, iyadoo la sheegay inay Sacuudiga kasoo duushay, macluumaadyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa insha Allah. Markaan aan eegno, taliyaha ciidanka dowladda Bakistan ayaa in ka badan 12 saacadood waxa uu ku sugan yahay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Booqasho rasmi ayuu halkaani uu ku tegay, waxaana uu kulamo uu la yeeshay madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo saraakiil ka tirsan dowladda Iiraan. Caasim Muniir booqashadiisa waxay qeyb ka tahay dadaalada Bakistan ay doonayso in lagu soo afjaro dagaalka iyo xiisada u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo Islaamabad ay isku dayayso inay dib usoo nooleyso heshiiskii Islaamabad MOU, kaasoo horey loogu dhisay wadada wadahadalka ee Washington iyo Tehraan. Saddex qodob oo muhiim ah ayuu Caasim Muniir kala hadlay madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Baaqir Qaalibaaf, xogayaha golaha amniga qaranka Muxsin Rezai, sidoo kalena lagu tilmaamay inuu yahay wakiilka Mujtaba Khumeyni, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraqji iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Iiraan Iskander Momeni. Saddexda qodob ee diiradda lagu saaray wadahadalkooda, qodobka koowaad waxuu ahaa in laga hortago sii xumaanshiyaha dagaalka iyo xiisadda gobolka inaysan isu bedelin xaalad kasii ballaaran marxaladda hadda la taagan yahay. Qodobka labaadna waxa uu ahaa dib u furidda Marinka Hormuz oo marin muhiim u ah ganacsiga iyo maraakiibta shidaalka ee gobolka. Arrintan ama qodobkanina Maraykanka si gaar ahaaneed ayuu indhaha ula raacayaa, maxaa yeelay Maraykanka wuxuu doonayaa in qiimaha shidaalka isbeddel weyn uu ku yimaado ka hor doorashooyinka dhexe ee Maraykanka ka dhacaya bisha Nofembar ee sanadkan.
Qodobka saddexaadna waa in si degdega loo soo afjara dagaalka, iyada oo dhinacyadu ay xoogga ay saarayaan xal in lagu gaaro wadada wadaxaajoodka iyo diblomaasiyadda, sida warbaahinta Down oo laga leeyahay dalka Bakistan ay baahisay. Sidaasi daraaddeed, kulanka Muniir ma uusan ahayn oo keliya kulan xiriirka Bakistan iyo Iiraan looga hadlayay, waxaase diiradda lagu saaray dagaalka Hormus iyo sida Washington iyo Tehraan miiska wadahadalka ay ugu soo laaban lahaayeen. Dhinaca kalena, warbaahinta ayaa baahisay in madaxda dowladda Iiraan ay Caasim Muniir la kulantay ay ku adkeeyeen Tehraan weli inay diyaar ay u tahay wadada diblomaasiyadda, balse waxay u gudbiyeen fariinta ah in Maraykanka marka hore laga doonayo inuu qaado tallaabooyin wax ku ool ah iyo go'doominta saaran magaalooyinka xeebaha ee dalka Iiraan. Saraakiisha dowladda Iiraan ayaa dhankooda sheegay in weli ay ka go-an tahay inay dhaqangeliyaan heshiiskii Islaamabad MOU, laakiin habdhaqanka Washington iyo cadaadiska la saaraya Tehraan in gebi ahaan uu dhaawacayo kalsoonida lagama maarmaanka, waana midda keentay in mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay Caasim Muniir ku yidhaahdaan: "Annaga kuma kalsoonaan karayna Madaxweyne Donald Trump." Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu kulanku la qaatay Caasim Muniir uu ku sheegay in Maraykanka looga baahan yahay inuu ixtiraamo sharciga caalamiga, islamarkaana uu fuliyo ballanqaadyada iyo wax walba oo lagu heshiiyey. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Washington ay tahay inay bedesho habdhaqankeeda ku wajahan Tehraan, isagoo ku adkeeya ku tiirsanaanta cadaadiska inaysan keeni doonin xalkama dambaysa, Iiraanna mar walba ay kasii qaadi doonto ad adeyg iyo inay dagaal u diyaargarowdo. Bakistaanna dhankeeda waxay sheegtay horumar ballaaran in laga gaaray wadahadaladii ugu dambeeyey, sida wakaalada wararka ee Reuters ay baahisay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Bakistan Muxsin Naqvi ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay horumar weyn in la gaaray, Iiraan ay ku dhowdahay isbeddel inay samayso. Hormus waa furaha ugu muhiimsan ee xaaladda hadda jirta. Bakistan waxay doonaysaa in la helo waddo ugu yaraan dib loogu furi karaya Marinka Hormuz, halka Iiraan ay doonaysa arrintaasi in lagu xiro dejinta xiisadda iyo fulinta ballanqaadyadii horey loogu heshiiyey. Arrinta kale ee muhiimka waxay tahay, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay baahisay, in madaxweynaha dowladda Maraykanka uu la hadlay Caasim Muniir ka hor booqashaduu ku tagay Tehraan, islamarkaana uu fariin u dhiibay, fariintaasi oo la gaarsiiyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Iiraan. Marka warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan Bakistan inay isku dayeyso xaaladda gebi ahaanba in hoos loo dhigo, wax walbaana lasoo gabagabeeyo. Waxa ugu muhiimsan ee hadda la xaqiijinaya ayaa ah in horumar laga gaaray wadahadalada, waxaana hadda miiska saaran ilaa iyo afar qodob oo waaweyn: in la joojiyo kordhinta xiisadda, in dib loo furo Marinka Hormuz, in dagaalka si degdega loo soo afjaro iyo in Washington ay qaado tallaabooyin wax ku ool oo dib loogu soo celin karayo kalsoonida iyo fulinta heshiiskii Islaamabad MOU. Maanta oo Talaado ah waxaa magaalada Tehraan gaari doona wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan. Isla arrimahan ayuuna doonayaa inuu madaxda dowladda Iiraan kala hadlo. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Markaan aan eegno macluumaadka warbaahinta Haaretz lagu qoray oo Israel laga leeyahay. Wargeyska Haaretz oo Israel ka soo baxa ayaa daabacay macluumaadka ku saabsan in Israel ay dardargelinayso qorshe cusub oo la xidhiidha dagaalka hawada sare, gaar ahaana sidii loo heli lahaa awood hub oo ka shaqaysa hawada sare, islamarkaana weerari karaysa bartilmaameedyo dhulka ku yaala. Arrintan waxay bannaanka timid wixii ka dambeeyey markii wasiirka gaashaandhigga ee Israel Israel Katz uu shaaciyey in Israel ay horumarinayso awood militari oo ka baxsan nidaamyada caadiga ee difaaca gantaalada, islamarkaana ay doonayaan inay yeeshaan weerar dhanka hawada ka yimaada, iyada oo la doonaya daqiiqada gudahood in dhulka lagu bartilmaameysado. Sida wargeyska Haaretz uu baahiyey, waxa arrintan ay la xiriirtaa fikradda loogu magacdaray Rhodes, taas oo macnaheedu uu yahay in dayax gacmeedyada lagu qalabeeyo waxyaabo culus oo laga soo daynaya dhanka hawada, isla markaana si xawaaro sare leh u soconaya oo bartilmaameysan karaya bartilmaameedyada dhulka. Fikraddani ma ahan mid cusub. Muddo dheer ayaa lagu warramayaa in la hadal haayay nidaamyada dayax gacmeedka oo qaada ugu yaraan waxyaabo bir ka samaysan, islamarkaana hub loo isticmaali karayo. Ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay in la isticmaalo tamarta ka dhalanaysa xawaaraha, halkaasoo Israel ay doonaysa inay ka samayso waxyaabaha qarxa. Sida wararku ay sheegayaan, fikraddani waxaa lagu dhisay in la helo dayax gacmeedyo isku xidhan oo hawada sare ah, mid qaabilsan ogaanshiyaha iyo bartilmaameedka, mid kale oo hub ka qaada marka amarka la bixiyo hub laga soo rido dhanka orbitka. Sidoo kalena waxaa ujeedadu ay tahay in Israel muddo 15 daqiiqo gudahood ay ku bartilmaameysato dhismayaal dhulka ku yaala. Warbixintu waxay sheegaysaa 10 ilaa iyo 15 dayax gacmeed inay ku habboon tahay arrintan. Israa'iilna waxay doonaysaa in nidaam adag oo dhanka hawada la dhiso si ay dhulka usoo duqeeyaan muddo 15 daqiiqo gudahooda.
Tani waxay ku dhisan tahay fikradda ah in dayax gacmeedyada si joogto ay ugu wareegaan dhulka, si ugu yaraan mid ka mid ah uu u helo meel ku habboon oo uu hubka uga soo dejin karaya bartilmaameedka. Ma ahan oo keliya weerar dhanka dhulka. Haaretz waxay sidoo kale ay tilmaamaysaa in qorshaha Israa'iil uu ka ballaaran yahay in hub dhulka lagu soo weeraro, waxaana jirta fikradda in Israa'iil ay doonaysa inay horumariso awood military oo hawada sare ah, taasoo ay ku jiraan nidaamyo awood u leh inay la tacaalaan ama ay weeraraan dayax gacmeedyo kale. Sidaa daraaddeed, arrintu waxay ka gudbaysaa difaaca gantaalada oo keliya, waxaana ay ku wajahan tahay waxa loo yaqaano space warfare ama dagaalka hawada sare. Ma kula tahay aragtidan inay shaqayn doonto? Qaybta hoose fikradaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha, Li Chang, ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in Beijing ay qaadi doonto tallaabooyin jawaab ah haddii Maraykanka cunaqabatayn uu kusoo rogo shirkadaha ama shakhsiyaadka Shiinaha u dhashay, sabab la xiriirta iskaashigooda iyo xiriirka ganacsi ee Iiraan kala dhexeeya. Arrintan waxay jawaab ee u tahay qorshaha Maraykanka uu doonayo cunaqabatayn culus inuu saaro dhanka Iiraan, isagoo ku hanjabay in xitaa xulafada Iiraan cunaqabataynta ay saameyn ku yeelan doonto. Afhayeenka ayaa hadalkani jeediyey kadib markii warbaahinta uu kula hadlay magaalada Beijing, isagoo ka jawaabaya hanjabaadaha Washington ee ku aadan in cunaqabatayn labaad lagu soo rogayo dalalka iyo shirkadaha ganacsiga la leh dhanka dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay in cunaqabataynta iyo cadaadiskan xal uusan u noqon doonin dhibaatada Bariga Dhexe. Shiinuhu si dhow ayuu ula socon doonaa wax walbo arrintan ku saabsan, wuxuuna qaadi doonaa tallaabooyinka lagama maarmaanka si uu u ilaashado xuquuqdiisa iyo danihiisa sharciga, ayuu yidhi afhayeenka. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in dhammaan dhinacyadu ay arrinta ay qusaysay isxakameeyaan, ayna ka fogaadaan tallaabo kasta oo kordhin karaysa khilaafaadka iyo iska horimaadyada, isagoo kala jeeda Iiraan iyo Maraykanka. Beijing waxay sidoo kale ay ka digtay tallaabooyin hal dhinac ah oo cunaqabataynta ay ku dhaawici karayaan kobaca dhaqaale ee caalamka iyo xasiloonida nidaamka maaliyadeed ee dunida. Waxaa Shiinuhu ku baaqay in xaaladda lagu soo celiyay waddadii saxda ahayd ee wadahadalka iyo gorgortanka, si xal siyaasadeed looga gaaro khilaafaadka sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hore u sheegay Washington inay bilowday waxa uu ku tilmaamay dagaal dhaqaale iyo go'doomintii ugu adkayd oo ka dhana dowladda Iiraan. Ugu dambeyntii, ku-xigeenka madaxa garabka dib u habeynta dimuqraadiyadda ee ururka Fatax oo lagu magacaabo Saamir Almashharaawi ayaa wuxuu sheegay in kulan maalintii shalay oo Isniin ahayd uu ka dhacay magaalada Alcalamayn ee dalka Masar, kulankaas oo yeeshay wafdi ka socda garabka Daxlaan iyo sidoo kale wafdi ka socday garabka Fatax, kulankaas oo ku tilmaamay inuu yahay mid wanaagsan. Waxa uu sheegay kulankan in diiradda lagu saaray sidii gebi ahaanba ee loo midayn lahaa qeybaha kala duwan ee ururka. Sidoo kalena Mashharaawi waxa uu sheegay in kulanka ay qeyb ay ka ahaayeen dadaalla joogto ah oo Masar ay wadda oo la doonayo in lagu mideeyo dhaqdhaqaaqa Fatax. Waxa uu caddeeyey in kulanka Alcalameyn uusan ahayn kii ugu horreeyay ee Qaahira ay martigeliso, isagoo sheegay in laga wada hadlay xaaladda gudaha ee Fatax, sidii loo midayn lahaa dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee Gaza iyo Daanta Galbeed. Kadib markii waraysi uu siiyey warbaahinta ayuu sheegay in midaynta Fatax aysan ku imaan karaynin hal ama wadahadal oo keliya, hal arrin oo keliya, balse ay u baahan tahay go'aano iyo tallaabo dhaba. Dhanka kalena, Mashharaawi ayaa waxa uu sheegay in ay dhacayaan isbahaysiyo doorashada ka qaybgala oo Falastiiniyiinta ah. Hadalkan ayaa imaanaya xilli siyaasadda Falastiin ay u muuqato inay usii socoto dhanka isbahaysiyo doorasho ah, dhanka Daanta Galbeedna aad dareemaysa in culaysyo waaweyn ay wajahayso. Wax walba oo arrimahan kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Lagisaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Magaalada caasimadu ah dalka Urdun waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo ku yeeshay wakiilo ka socda Syria iyo Israel. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Syria, Asad Al Shaybani, iyo madaxa hay-adda sirdoonka Mossad ee Israel, Roman Gofman, ayaa kulankooda waxaa la sheegay inuu Maraykanka u dhexdhexaadinayo, waxaana uu ka dhacay dalka Urdun. Waxaa diiradda lagu saaray sidii ugu yaraan loo qaboojin lahaa xiisadda dib usoo bilaabatay tan iyo Talaadadii lasoo dhaafay, waxaana qorshe uu yahay sidoo kale in wadahadalada lasii wado oo Syria iyo Israel u dhexeeya, si ay dowladda Syria qayb kaga noqoto heshiiska Abraham Accord ama ugu yaraan heshiis rasmi ay ula gaarto Israel. Dowladda Syria ayaa miiska soo saartay ilaa iyo shan qodob oo muhiim u ah, waxaana tan koowaad ay dalbatay in Israel gebi ahaan ciidankeeda ay dib uga celiso goobihii ay haysteen ka hor 8-dii December 2024, markii isbeddelka uu ka dhacay gudaha dalka Syria. Syria qodobka labaad ee miiska ay soo saarta ayaa ah in dib loogu laabto heshiiskii kala go-a ciidamada ee sanadkii 1974-tii. Waxay sidoo kale miiska ay soo saareen oo ay ku adkaysteen xaq ay u leeyihiin dib u dhiska ciidankooda. Waxay sidoo kale dowladda Syria ay sheegtay inay xaq ay u leedahay inay go'aansato xulafadeeda iyo cidda ay soo dhawaysanayso, iyada oo diida wax kasta oo xadidaya madax bannaanideeda.
Qodobka ugu dambeeyana, Syria waxay ku adkaysatay mowqifkeeda ah in buuraha Golan ama Golan Heights loo yaqaano dhul Suuriyaan ah inay yihiin, islamarkaana ciidamada Israel la doonaya inay ka baxaan. Israel waxaad moodaa qodobo kuwa ka duwan inay iyagana miiska ay soo saareen ama ugu yaraan cagsi ku ah. Ayaa Israa'iil waxay sheegtay inay u aragto arrimo muhiim u ah dhanka amniga, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in Israa'iiliyiinta dhankooda ay walaacay ka muujinayaan joogitaanka iyo isballaarinta dowladda Turkiga iyo ciidankeeda ee gudaha dalka Syria. Israel waxay doonaysaa in la xadido xaaladda dhanka militari ee dalka Syria oo khatar ku noqon karta Israa'iiliyiinta sida ay aaminsan yihiin, gaar ahaana markii ay ku lug leeyihiin ciidamada iyo awoodda militari ee dalka Turkiga. Arrintan ayaa muhiimad gaar ahaaneed waxay u leedahay Israel. Si gaar ahaaneed sheekadan waxay sii xoogeysatay wixii ka dambeeyey Talaadadii lasoo dhaafay, markii Israel ay duqayso saldhigga lagu magacaabo Abu Aduhur. Afar qodob ayaa lagu warramaya Israa'iil inay miiska ay soo saartay. Kow, in laga hortago joogitaanka iyo isballaarinta dowladda Turkiga ee gudaha dalka Syria. Labo, in hubka gebi ahaanba laga saaro dhinaca Suuriya ee buuraha Golan Heights oo ciidamada Suuriyaanka halkaas ay ka fogaadaan. Saddex, in ciidanka Suuriya laga mamnuuco inay hub istraatiiji ay yeeshaan, waana midda keentay inay Suuriyaanka dhankooda ay yidhaahdaan annaga ayaa xaq u leh sida aan ciidankeenna u qalabaynayno. Arrinta ugu dambaysa Israel ee miiska ay soo saartayna waa in la damaanad qaado amniga dadka qabaa'ilka Duruuska ah oo Israa'iiliyiinta si weyn ay u taageerto, mar walbaana ay adeegsan karayaan. Afartaani qodob ayaa ka mid a kuwa ugu muhiimsan, waxaana moodaa Israa'iiliyiinta inay iyagana ay miiska ay soo saareen. Ilaa iminka lama sheegin waxyaabaha sida rasmiga la isku fahmay, laakiin qaar ka mid a warbaahinta ayaa daabacaya in sidii hore la isaga soo dhawaaday oo Siiriyaankana wax un ay ka tanaasuleen. Qodobka ugu weyn ee dhanka amniga oo Israa'iiliyiinta ay aaminsan yihiin ayaa waxaa la sheegay in Syria laga doonayo inaanay dhisin awood militari oo aada u xoogan ama joogitaanka Turkiga ee gudaha dalka Syria oo Israa'iiliyiinta khatar dhanka amniga ay u arkaan. Wax walba oo kasoo kordha arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Lagsar muuqaal kalena wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.